Bilays bilays baa la dhigaya, waxaa la dhigaya waa meelay jabhaday hor fadhiyaan.
System iyo waxaa system ma jiro labada reer.
Haddaba reeraha barigu waaba is hor fadhiyaan. Waxaan isu hor fadhinaa Garxajis, waxaa is hor fadhiya labadii reer, yaaba la codaynaya. Annaga dowladnimo nagama shaqayso.
Waxaan hubkaysa siinaya sheegaysa waayo adigu adaa hubkaysa siinaya.
Dee hubka, dee arag, annaga hubna lama siin, laakiin reerka Habar Jeclo waa la siiyey.
Adigu cadow waaba tahe, waxaan hubkaysa siinaya sheegaysa noo calaamado noo sheeg waayo.
Reerka Habar Jeclo miyaan jabhad SSB loo samayn?
Yaa siinaya wax?
Waa Kulmiyaa siinayo, reerkay jeegaanta isla yihiin baa siinaya.
Waxay ku soconaadeen mad fahmiye ku soconaadeen.
Marka inaad dee adba waad ogtay systemka meesha ka jira oo reera jabhadoodii baa shalay buuraa laga soo daadinaya, reera waa loo daayey. Dhulbahantana kulama dagaalamaan, cid kalena kulama dagaalamaana, dee dadkay la dul fadhiyaan la degan, ma maqlay?
Haa, ku soconaya.
Marka in adeer meeshan wax jira ma laha, annaga waxba nagama dhul yaallinoo hadday burburtana awalba caana nagagama daadanayn. Haddeera haddii ummadii la kala diray waa yeelkeed oo dee dariska iyaga baanu annagu iscunaynaaba. Marka in adeertan way burburtay. Anigu waxaan taaganahay, maxaan ku rahdaa, nin walooba waxaad haysato ka ururso. Ninkiile maxaan ku dhahdaayay cod baan helaya iyo kanaan helaya, inay halkanu kasii xumaanto mooye wax raja oo kasoo socota male. Waayo waa wadan kala fallaagoobay, waa meel kala fallaagowday, waa meel bahalageen noqotay, waa meel nin waliba maxaan ku dhaha wuxuu dig ka siiyo mooye. 10 waxbaasaa isu dhex yaacaya oo lasoo dhisay, oo weliba reerkan iminka kursigu ka cararay lagu soo dhisay. Isma oga waxay ku qaatay in kursi baanu helaynaa, kursi baad noo qoonsanaysaa, kursi baa laguu kaynaynayaa. Marka afarta qalbadood bay u kala yaacday. Inaad anigu waxaan taaganahay waxbaba nagama dhul yaallina, daha burburto. Annagu goormaanu jabhada samaysano? Subax walba jabhadda annaga ciidan baanu leenahay, ciidanka yaga annagu xor buuyo, cid maamusho male, annaga ismaamulaa. Marka waxaan leeyahay dadka dee iminkaan ciidamada haysan, dee adeer ciidamadiina samaysto, maatadiina difaacda. Meeshan ciidana caana isu dhisi maysee.
Waayo, waxaan siinaya Daahir. Daahir uslow.
Waar wanaadha wayd islaamay dhammaantiin. War Maxamedow, maanta arrimo badan baa laga hadlayaa. Horta nimankii Kulmiye in gurigood ba'ay waxaan gartay ninkii Dheemaal ahaa, Dheemaal oo qaylada ka baxaysa ayaabaysid, Caaqil Maxamedow. Intaasi waa kaftan. Niman yahow, anigu dee awalba meesha
Dheemaalka waa noocma? Dheemaalka noo sheeg.
Waa ninkii reer Boorame meesha ka hadlayay.
Haa, dheemaalka, haa, saas.
Marka niman yahow, anigu horta meeshan inaan wax doorashaa ka soo socon horey baan u sheegay. Meeshan wax doorashaa horta soo socotaa maba jirto, anigu saan aaminsanahay weye. Sababtoo ah inaa bishii toddobaad baa lagu jiraa, bisha 11aad doorashada inay dhacdo bay ahayd. Dee wax diyaarsan ma jiraan, mana muuqato xaqiiqda marka laga hadlo. Ka soo gudub, anigu waxaan ka digay, haddana gabadhu arrintaa way ka dhawaajisay hadalkeeda saan u fahmay, Ceerigaabo in dagaal laga huriyo. Innaga Harti iyo Garxajis waxa quseeya waa arrinta Ceerigaabo. Muuse halkaa inuu dagaal ka rido way u fududahay. Dad buu soo dhex marayaa isla jeegaanta ah, ina Kaahin iyo kooxdiisii buu soo dhex marayaa. Marka nimanyow, dadka ehlo caqliga ah ee Hartiga iyo Garxajiska ee Ceerigaabo degan waxaa la doonayaa inay iyagu caqli keenaan oo aansan iyagu xabad isku bilaabin. Xalay bay ahayd baan maqlayay waxbaa ka dhacay Ceerigaabo. War nimanyow, idinku reer Ceerigaabaa tihiin baan leeyahay. Labada idinku horta maxaa idinku Muusena ma tiidin, dee Axmed Karaashna ma tiidin. Marka idinku reer Ceerigaabaa tihiin. Idinka waxaa loo baahan yahay inaad idinku qolo weliba dhankeeda ha maamulato magaalada. Laakiin yaan ina Kaahin, maxaa la dhahaa, ina Kaahin idinku khamaarin iyo Muuse Biixi, waayo nimankaasu niman wanaag ka taliya maaha.
Niman la yaqaan. Calaa kulli xaal, reer Ceergaabow, idinku caqligiinna ayaa wax ku keensan kartaa, nabad ku keensan kartaan iyo inaa idinku isu soo dhawaataan. Laakiin muhiim maaha in Garawe iyo Hargeysa wax laydinka go'aamiyo. Ummadda idinla midaa degan dhulkaas. Marka aniyo anigu Ceerigaaba in dagaal ka dhaco waa ka digayaa. Waa in ma og tahay qolo weliba ay dhinaceeda ku ekaato, sababtoo ah Muuse isaga muhiim waxa waa in Ceerigaabo dagaal ka rido. Cadkanow ku cunay miyay ahayd ama ku ciideeyi? Muuse maanta meel u fayow dhulkii loo dhiibay ma jirto. Hargeysa un bay ku soo ururtay iyo Gebile. Marka dee wuxuu rabaa in dabku wada gaaro, meelo badan in dabku gaaruu doonaya. War waan ka baxayniyo.
Dagaalka haddii dadka deegaanka degani u fududeeyaan oo ay iska qaban waayaan gacmaha lasoo tallaalanayo, dagaalka oo dhacaan u leenahay, sababtoo ah dee ladnaantu waxaabay badhaadhay kusii tustaaba inaad ladnaanaysid. Markaa wadnaha ku caddaanaya mar walba haddaad tahayd Ceerigaabo, Ceerigaabo aanu nidhaahno. Ceerigaabo dadka degan bay dan u tahay. Hadday joojin waayaan faraha inay Kaahin iyo Muuse wadaan iyo baabuur eey lagu sawirtay oo meelaha la eriiriya, hadday joojin waayaan oo sharci darro ku samaysa, nimankaas Dhulbahantina mid cid diidaysa ma laha kooda faras kale inay keenaan. Marka labadaaba waa in la xanibaa. Dhulbahanta caqlibu ku soconayaa waxa weeyaan haddaan la tusin ilabdarrada, u malayn ma inay garaadadu nabaddarro, nabad xasilooni darro ka talinayaan ma qabo. Laakiin Kaahiniyo haddii ayna dhex marsadaan gacmaha oo waxyaabo kale la ogolaado inay maraan oo sharci darro ku samaysan, waxay ku tusaysaa ina faraha dadka deegaanka la xidhi waaye inay raalli ka yihiin. Marka annaguna waxaanu leenahay dee malnaantu ninka ka daadisaa la arkay. Daaye, daaye, war gacmeyna Kaahin qabta, war diida, war waa kuwa diide oo maqli weyde. Marka bahalaha yaryar ee dacwooyinka lagu sawirtay meelaha yaacaan, kuwii faraska lagu lahaana waa imanaya. Hadday dacwooyinkaasi meeshooda joogaan iyo deegaankoodana, kuwa kalena deegaankooda joogayaan. Marka waxaanu leenahay gacmaha inanka ah iyo Muuse wadaan hala kaba doorashaba kaba hadli mayne. Doorashadana waxaan leenahay hala waayo, cirkaa cirkaa ku laalanto yaa hala waayo, nabaddu hala liqdo xabaddu hala.
Maxamed oo in yar ma ku daraa?
Soo dhow, ku darhaa.
Niyo anigu xaggaa Khaatumo State waan ku kalsoonahay. Xaggooda marra dhib ka imaan maayo. Garaadadan waan ku kalsoonahay. Khaatumana haddii ay dagaal doonayso, Ceerigaaba in dagaal ka ridaan mar horey soo qaadi lahaayeen. Waad aragtay hanjabaadda Hargeysa ka soo yeeraysa oo leeyahay Hartigu maba degaanba Ceerigaabo. Hanjabaadan iyo aad u xun baa Hargeysa ka soo yeeraya.
Ma hadal baa hadal la yidhaha miyaad magaalada laydinkaga raraya idinka?
Maya, laakiin in adeer dee dadkii ehlu caqliga ah baa la rabay inay ka jawaabaan reer Ceerigaabo, sow maaha?
Maxaa jawaabta laga hadlaya adeer? Ciddii u taallay hoostay ka dhammaysanaysaa. Hadal meelaha laga yidhaahdaana waxba laguma kala qaado, waxna laguma kala horaysto. Deegaanka sidaa u degantiin baa u degantahan, intaa doontaa la ekaada idinka taalo. Dhulbaantana saas leeg, reeraha kale waa saas leeg.
War caaqil dhib, waa waxaan u malaynayaa xoogaa
War waa ka baxay, waa ka baxay.
Waad mahadsantahay, waad mahadsan saaxiib.
Soo dhow. War waa ninkii farsamo ah. War in adeer soo dhow.
Daahir, waa ku salaamaya garaad, waad mahadsantahay.
Waa nin aad u qiimo badan ninkaas.
Waad mahadsantahay inaar. Aad iyo aad baan u salaamaya ummadda Soomaaliyeed ee sharafta iyo karaamada iyo ixtiraamka iga mudan. In adeertay Sahra Kundhaan oo caawa aan sharaf iyo nasiibba u helay inaan halkan kula kulmo, iyadana aad baan u salaamaya inaan salaam boqortooyo. Intaa ka bacdi, waxaa laga yaabaa dadku doodan faraha badan ee waxa weeyaanay qodobada badan inay ku dhex ambadaan baa laga yaabaa. Haddaba si aan loo amban oo loo kala hallaabin, waxa weeyaan Baynu ku ridaynaa sheekada ee ii soo jeesta. Dhammaan wixii danaynaya, ma garanaysaa, siyaasadaha ama ku milan xisbiyada ama waxa weeyaanay howlaha kale ku lug leh, waxaan ka codsanayaa inaanay dhegeysan. Fadlan hay dhegeysanina, fadlan hay dhegeysanina, iskaga baxa haddaad doontaan qolka.
Abwaanada hadalka wata, aan ku su-aal ku weydiiye. Minanteena waan weydiiye, laakiin si kale u fahanto may fahmin. Fadqalada wadanka ma xisbi baa Kulmiye la ydhaha baa wada, mise laba reer oo gardaraysanaya oo dadka ku gafaya baa wato oo kala hooseeya?
100%. Hambalyo, waan kugu hambalyaynaya su-aasha. Waa su-aal aad iyo aad iyo aad aan ugu baahnaa inaadan wallahi sida xaqiiqda caaqil, sida xaqiiqda dadkeenna marka la qalindaarayo, maato ha ahaadeen, carruur ha ahaadeen, nin nacasa ha ahaadeen, ayaa wax kasta oo waxa weeyaan la samaynayo waxaa loo huwiyaa xisbi si aanu hiidku u gaadhin, si aanu tallaabo uga qaadan, si aanu uga fal celin, si aanu isaga laftiisu intuu xiniya iska baadho aanu u tashan. Waayo marka la yidhaho waa xisbi, waxaa meeshii ka baxaysa wuxuu waa qabiil, waxaa meeshii ka baxaysa qabiilku de waa wax jiro oo mar walba joogaya, laakiin xisbigu waa wax isu iman kara, waa wax lagu biiri karo, waa wax laga bixi karo. Taas macnaheedu waxa weeye qofka marka loo sakhirayo midida dhabarka lagaga dhufanayo ayaa xisbi iyo loogu sheegaa Kulmiye iyo riwaayada lamid ah. Laakiin sida xaqiiqda ah ee biyo kama dhibcaanka ah ee qof wal oo Garxajisa aan doonaya inuu fahmaa waxa weeye, war inagu horta yaynu ishaynaa, yaynu jiritaanka ku muransannahay? Yaynu daaq iyo deegaan iyo siyaasad iyo dhaqaale iyo wax walba yaynu isku haynaa? Xisbi iskuma hayno. Maalintii waxa weeyaanay maryaalolkaynu la dagaalamayno wax Kulmiye la yidhaha ma jirin. Taasaa kugu filan markhaati. Innagu waxaynu is haynaa sida xaqiiqda ah dad waxa weeyaan jeegaan la yidhaaho iyo waxay caga ku qaataan. Maryaalool baan anigu jeclay, magacaasaan ka jeclay. Dadka maryaaloolka la yidhaahaa waxa weeyaan